بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii saddexaad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda sideedaad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii saddexaad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda sideedaad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul yaquulu dhahaya: aamanaa, waan rumaynay, billaahi Allah, wa bilyawmi, maalinkii ayaan rumaynay, maalinka alaakhiri dambeeyey. Wamaa hum, walxaal ayay saas leeyihiin, maa hum, ayaguna aysan ahaanin, bimu'miniina, kuwa Allah rumeeyey aysan ahaanin. Waxaan ku jirnay Suurat Lbaqara. Suurat Lbaqara bilowgeeda ayaa darsigeena waa suura madaniya sidaan soo aragnay. Aayaadka suuradda ugu horeeya waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ku kala tilmaamay khalaa'iqda ama basharka bini aadanka noocyada uu kala baxo: mu'miniin, kaafiriin iyo munaafiqiin. Saddexdaa ayaa Rabbi ku kala tilmaamay aayaadkii horreeyan soo qaadanay. Afarta aayadood suuradda markii lasoo bilaabo, shanta aayadood ugu horeysa aliflaamiim marka aayaddaa laga tago, afarta aayadoo ku xigto waxaa lagu tilmaamay mu'miniinta khaaliska oo Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyeen. Labada aayadooda ka dambeeyana waxaa lagu tilmaamay gaalada gaalnimadooda cadaysta oo banaanka la yaalo, islaamnimo aan sheeganayn. Aayaadka darsigeenna maantana waxay ku saabsan yihiin oo looga hadlaa munaafiqiinta, waana saddexda. Munaafiqiintu waa laba wajiilayaalo, uurkana gaalnimadii ayay ka aaminsan yihiin oo xaqa ma rumaysna, afkana waxay ka sheeganayaan inay xaqi rumaysan yihiin si maalkooda iyo naftooda ay u badbaado oo muslimiinta ay uga badbaado. Ilaan gaalada iyo muslimiintu cal ayaa ka dhexeeya. Si ay u badbaadaan hoosna gaalnimadii ayay ka wataan oo gaaladii ayay kala jiraan, afkana waxay ka sheeganayaan islaam iyo mu'minnimo ayay ka sheeganayaan. Sidaasaa marka waxay noqonaysaa qolada ugu khatarsan. Saa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala 13 aayadood ayuu inooga warbixiyey qoladaas. 13 aayadood ayaa lagu faahfaahiyey tilmaamahoodii oo noogula cadeeyey, noogula bayaaniyey, baynamaa mu'miniinta khaaliska afar aayadood lagu soo koobay.
Gaaladana laba aayadood lagu soo koobay khatarta ay leeyihiin iyo halista ay leeyihiin iyo tafaasiishooda nooloo kala dhigdhigay. Waa digid Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga digaya arrinkaasi waay. Waa marka munaafiqiintii nifaaqa waxaa la yidhaha sideedaba khayr inaad muujiso, sharna aad qarsato. Macnaha wuxuu ummadda u muujinaa wanaag iyo khayr iyo iimaan iyo fiicnaan ayuu muujinaa, sharna waa qarsanaa, hoos xumaan iyo qurun iyo qashin uu ka aaminsan yahay. Markuu jaanis u helo uu muujisanayo, markuu cabsadana uu qarsanayo. Nifaaquna wuxuu u kala baxaa mid camaliya iyo mid caqadiya. Midka camaliga waa qofkaani qalbiyan diinka iyo xaqa kama shakisno, laakiin waxa waaye camalkiisa iyo dhaqankiisu waa dhaqankii munaafaqa. Waa midka xadiidka nebigu ku sheegay oo hadduu sheekaynayo been sheegaya, hadduu ballan qaadana ka baxaya. Marka mujeeda idaa wacada akhlaf, markuu wax ballan qaado waa ka baxaa ballankii. Markuu idaa caahada, marka mujeeda qadar, markuu ballan galana ballankii waa burinaaho, waa burinaa. Haddii uu sheekaynayana beenuu sheegaa. Sidaa waa dhaqanka. Hadduu doodayana faajirnimo ayuu samaynaa oo Alla kacabsi ku hadli maana ku doodi maa. Taa marka waxaa la yidhahdaa nifaaq camaliya waaye, waa min akbari dunuub, dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Nifaaqa kalena caqadi waayo, qalbiga ayuuba xaqa si saxa uga rumaysnayn. Kaa waa kufriga, gaalnimo ayuu keenaa, saaxiibkiisna naarta ayuu ku waaraa, oo ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Suuradan marka sifaatu lmunaafiqiin waa suuradaha madaniga ayaa lagu sheegaa, ilaan Maka markii la joogay maba jirin nifaaq, ma jirin nifaaq oo dadku gaalnimadooda hadda banaanka ayayba ula taalay. Bal cagsiga arrinkaasaa jiro, waxaaba jiray dad mu'miniin ah oo cabsi iyo ku qasbid darteeda lagu qasbay mararka qaarkood gaalnimo u muujiya, baatinkana mu'miniin dhaba ka ah ayaaba jirayba, cagsi almunaafiqiin waay. Waxaa marka Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamahooda inoo bayaanina, noogana diga munaafiqiinta iyo noocyadooda kala duwan si aan uga digtoonaano. Rabbi wuxuu leeyahay marka: wa min annaasi, dadkay kamid ahaadeen, manduul yaquulu dhahaya: aamanaa, waa rumaynay, billaahi, Allah ayaan rumaynay, wa bilyawmi, maalinka ayaan rumaynay, maalinka alaakhiri dambeeyey. Wamaa hum, mana ahaanin, bimu'miniina, kuwa Allah rumeeyey mana aha mu'miniin dhaba, waa kaafiriin afka inkastoo ay ka dhaheen mu'miniinaan nahay. Ayadda marka waa kaa waxay caddaynaysaa cid walboo hadda iimaankii sheegata in iimaanka marka xaqiiqadiisu uu yahay ictiqaad qalbiga gala iyo carabka oo laga sheega iyo jawaarixdoo looga camal fala, saddexdoo wada socota in la helaa ayaa iimaanka xaqiiqadiisii lagu helaa. Iimaanka xaqiiqadiisii xukunkiisina waxaa lagu helaa qofkii inuu ku qowlo iimaanka ee markaa mujeedaa arkaanul islaamkii, shahaateynkii uu ku dhawaaqo. Hadda qalbigiisa qof og ma lahan. Naaqid islaamnimadiisa buriya hadduusan qofkaasi la imaanin, xukunkiisi waa xukun islaam cinda almuslimiin. Qof muslima ayuu muslimiinta agtooda ka yahay. Sidaa waaye qalbigii hadda waxa u qarsoon Rabbiyaa ka warqaba ee og. Ama naaqid islaamnimadii burinaya hadduu la yimaado, hadda islaamnimadaadi waa burta, waana gaalowdaa laleeyahay, waa loo cadaynaa taasi wa marka. Laakiin islaamka iimaanka xaqiiqiga ah waa qalbigoo laga rumeeyo, carabkoo looga dhawaaqo, xibnahoo looga camal falo. Marka Ilaahay sifaadkoodii noo bilaaba: yukhaadicuuna Allaha, Allah ayay dhagraayaan munaafiqiintu, iyo waladiina kuwii aamanuu, alla nabi rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mana dhagraayaan, ilaa anfusahum, naftooda un bisay dhagraayaan. Wamaa yashcuruuna, mana ogo, isma oga. Ilaahay wuxuu leeyahay Allah iyo mu'miniinta ayay dhagraayaan oo waxay u muujinayaan waxa ay muujisanayaan oo iimaan ah, ayagoo gaalnimo qalbiga ku qarsaday. Waxayna ictiqaadayaan jaahilnimadooda arrinkaa in Ilaahay ay ku khiyaani karaan, ay ku dhagri karaan, oo arrintaa Ilaahay agtiisa ay ku anfacayso, ay u suuragelayso, sida maanta adduunyadii mu'miniinta agtooda ay ugu suura gashay. Ilaan mu'miniintu waxay yidhaheen mu'miniinaan nahay, muslimiinaan nahay, safkoodaasay iska galeen, waa ku dhex dhuunteen. Xukunkii islaamkaa guud ahaan la siiyey oo saa loola dhaqma ilaa kii naaqid saxa la yimaada maahane. Marka waxay isleeyihiin Allahna qiyaama markii la tago, war annaga mu'miniinaan ahayn, taas iska wada, waa saasaad jannadiiba ku helaysaan, sidaasayba la tahay. Ilahay wuxuu leeyahay marka: yowma yabcathum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum. Maalinka Ilaahay qiyaamo soo saaro, munaafiqiintu waa u dhaaranayaan alle inay mu'miniin ahaayeen sida idinkaba idinkugu dhaara jireen. Waxayna isu haystaan in warkooda u suuq galay oo u maray, laakiin waa beenaalayaal Ilahay yidhi. Ayaddan Ilahay wuxuu leeyahay marka naftooda uun bisay khiyaaneen, ayaday dhagreen, ayagaa iskhidaaceeyey, ayagaa god isku riday oo hog isku riday maahane wax kale ma haystaan meeshii. Wa naftooday khiyaaneen, naftooday dhagreen, naftooday khaadaceen oo ayagaa hoog iyo balaayo jidaystay. Wa yukhaadicuuna Allaha, Allah ayay dhagraayaan oo waxay u malayeen in Allah ay khiyaani karaan oo been u sheegi karaan, iyo waladiina kuwii aamanuu, allaynaba rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, khiyaani maayaan oo dhagri maayaan, ilaa anfusahum, naftooda uun bis maahane. Wamaa yashcuruuna, manaba oga oo isma dareensana waayo. Tilmaamahooda Rabbi noo sii wadaa: fii quluubihim, munaafiqiinta qalbiyadoodii waxaa ahaaday maradun, jiro. Jiradu waa shaki, shakiya qalbiga ka degay, nifaaqaa.
Qalbiga ka degay waa ka nifaaq iyo shaki a qalbiga uga dhacay. Shaki, shubho iyo shaki iyo nifaaqa qalbiga ka degay. Waa xaqay ka shakisan yihiin diinkaa Alle, Allah subxaana wa tacaala diinkiisi, aayaadkiisi, nebiga nebinimadiisa iyo risaaladiisi shakigay ka qabaanba. Waxay isleeyihiin wuxuu amayba sax ahayn, markaasay qalbiga ka inkirayaan. Fii quluubihim, munaafiqiinta qalbiyadoodii waxaa ahaaday maradun, jiro, shaki ayaa qalbiga uga jira xaqa ay ka shakisan shubahaada ku dhacay. Qalbigu laba jiraa ku dhacda, maradka la yidhaahdo shaki iyo shubuhaad, iyo waxaa kaloo ku dhaca marka maradka la yidhaahdo ashahawaad, maradu shahawaad. Maradu shahawaad waxaa waaye qofka qalbiga diinkan waxaan kama shakisnay, xaq waa u aaminsan yahay, laakiin naftiisa ma xakamayn karo, xumaantaa uga badatay, qalbiguu ka jiran yaho, macaasida ayuu ku fardabaxsadaa, dembiyada ayuu galaa, waajibaadka iyo khayraadkana waa ka caajisaa. Sidaa waa qalbiga xoogaa iimaanka ka daciifsan yahay waay ee kama shakisna, kaasaa roon. Marka iyadu laba jiro waaye dhiba labadooduba, laakiin midkan shubhada iyo shakiga oo diinkiiba qofka ka shakisan yahay, islaamnimadii waaba ka baxa. Fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ahaaday maradun, jiro, shaki iyo shubho iyo nifaaqa ku dhacay. Fazaadahum Allahu, ilaahay wuxuu u zaa'idiyey maradan, jiro. Mar haddii maaragta qalbigoodu jiran yahay, xaqana aysan rabin, si kastoo loogu cadeyna aysan qaadanayn, Ilaahay subxaanahu watacaala jira ayuu u zaa'idiyey, shubha ayuu kusii badiyey, shaki, waa sii dhumeen waay. Walahum, waxaa u sugnaaday munaafiqiinta cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya, bimaa kaanuu, shay sababtiis ay ahaadeen, yakdibuuna, inay beeninayaan, inay xaqa ka been sheegayaan sababteeda, inay been sheegayaan daraaddeed ayaa hadda cadaabka iyo ku mutaysteen. Bimaa kaanuu yakdibuun, bisababi takdiibihim, beenintooda oo xaqa ay beeninayeen oo ay diidayeen ay kulansadeen darteed ayay markaa qalbigoodii cudur iyo jiri iyo balaayo sabab uga naqda. Marka mujeeda, fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ahaada munaafiqiintii maradun, jiro, shaki iyo nifaaq. Fazaadahum Allahu, ilahay wuxuu u zaa'idiyey maradun, jiro. Walahum, waxaa usugnaaday cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya, bimaa kaanuu yakdibuun, beeninta ay beeninayaan sababteeda ayaa cadaab ugu sugnaaday waay. Weli tilmaamahooda Ilaahay inoo wadaa munaafiqiintii waxaa kamid a, ayuu Ilahay leeyahay tilmaamahoodii: waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiintii, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, war dhulka ha fasahaadininoo waxaa fasaada alkufru waalcamalu bilmacsiya, gaalnimo iyo macaasi la sameeyo dhulka fasahaadin ayay u tahay. Ictiqaadkooda xumaanta badan leh oo hadda markaa mujeeda awaamirta Rabbi ay khilaafayaan ayaa dhulka fasahaadin u ah. Waxaa fasahaadin ah hadalkooda ay leeyihiin inay ayagu hanuun ku taagan yihiin oo ay islaax iyo heshiisiin ka dhex samaynayaan gaalada iyo mu'miniinti, oo waxay leeyihiin marka waxaa labada dhinac anagu isku soo dhaweynana, dhinac walba waa la jaan qaadaynaa. War gaalnimada iyo islaamnimadu waa laba dariiq aan weligood isu imaanayn, cadowna isku ah, alwalaau walbaraana isku ah. Ayagu waxay leeyihiin maya, wixii oo dhan aan anagu isku wadanaaho, waa islaaxinaynaaho, dhulkaan hagaajinaynaaho, colahadda iyo waxaasaanba anagu diidanahay. Meeshaasay la istaagayaan. Waidaa qiila lahum, markii loo yidhaahdo, laa tufsiduuha, fasahadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, qaaluu, waxay yidheen munaafiqiintii, inamaa, in kala maane, naxnu anagu, muslixuuna, kuwa hagaajinayaan nahay. Inamaa, in kala maane, naxnu anagu, muslixuuna, kuwa hagaajinaya oo wax wanaajinaya ayaan nahay. Marka ayaddaana waxaa Rabbi noo caddaynaa macaasida iyo nifaaqa iyo kufriga in dhulka ay fasahaadin u yihiin, oo macsidooda ay Rabbigood caasinayaan ay dhulka ku fasahaadinayaan, xumaanta ay la imaanayaan. Haddana marka hadda qofku magac kasta uu isu sameeyo iyo wax walba uu sameeyaahi, waxa waaye ma aha magac xukunku kuma tacalluqee, xaqiiqada ayuu xukunku ku tacalluqaa. Marka haddee fasaadkoodii waxaa kamid ahaa sida Xasanulbasri uu yidhi, marka mujeedaa sida uu imaam mufasiriin laga wariyey, fasaadkooda inuu kamid yahay mu'miniinta in gaaladu ay awliye ka yeelato, waaba fasaad fi lardi. Maxaa yeelay mu'min iyo kaafir shaqa isku male, alwalaau walbaraa ayaa ka dhexeeya. Allah waa kala jaray xiriir gaale iyo mu'miniin dhex maro oo kalgacaltooyo walaalnimo ku dhisan oo hadda isjacayl ku dhisan maba jiro, waa la kala gooyey, waa la kala saaray. Marka munaafiqiintu ayagu waxay leeyihiin labada dhinacan annaga isku soo dhaweynayna, hawsa fasaadkiyaaba sidaas ah. Islaaxinta ay sheeganayaan xaqiiqatulfasaad ba ahwa. Muslixuun ayay sheegteen. Hadda marka qofku wuxuu iska sheegtay ma naqdee, waxa uu camal fale ayuu yahay. Ha kuwaan iyo kuwaanaan heshiisiinaynaa, waa isku soo dhexaynaynaa. Hadda waxaa waaye isnacay gaaladu Allah ayaga abuurtay ayay necab yihiin. Kufriga, gaalnimada iyo gaalada Alla waa uu necab yahay. Mu'miniintuna waxaa Ilaahay ku adoonsaday waxa Ilaahay necab yahay inay nacaan. Kufriga iyo gaalada waa ay necab yihiin mu'miniintu, waana caqiido, waana diin. Alwalaau walbaraau ayaa diinta Alla kamida. Marka in mu'minka Ilaahay rumaysan guud ahaan mu'minnimadaas iyo iimaanka iyo camalkaa saalix ee wanaaggaasi lagu jeclaado, kaafirka kufriyey kufrigiisaas in lagu naco waa diinka Alle ayay ka mid tahay. Sidaasi waay.
Marka munaafiqiintu waxay rabaan inay baabi'iyaan diinka iyo qodobkaasi oo ay meesha ka saaraan. Ilahay wuxuu markii la yidhaha joojihi fasaadka dhulka oo macaasida dhaafa oo diinka Alla siday tahay u qaata oo hadde gaalada ka beri naqda oo mu'miniinta welihiina iyo xiriirkiina siiya, waxay leeyihin annagu waan islaaxinaynaa, waan wanaajinaynaa, kanaan yeelaynaa, ay ku marmarsiiyoonayaan waay. Waidaa qiila lahum, markii loo yidhaahdo, laa tufsiduuha, fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, qaaluu waxay yidhaaheen munaafiqiintii, inamaa in kala maane, naxnu annagu muslixuuna, kuwa hagaajinaya oo wax toosinaya ayaan nahay. Ilahay wuxuu yidhi alaa hooy, inahum ayaga, hum ayaga oo keliya, almufsiduuna, kuwa wax fasaadiya. Fasaad oo dhan waaba midka, waaba fasaad ayaga, waa caynulfasaad ayagaaba ah ayuu ilaha yidhi. Islaaxaas ay sheeganayaan oo ay leeyihiin waxbaan hagaajinaynaa, waxbaan isku jiidaynaa, naftirkiisaaba fasaada. Walaakinse laa yashcuruuna, ma oga, ma dareensana. Laa yashcuruuna bikownihi fasaadan, maba dareensanaba ayagu, maskaxdoodii ma leh. Alaa ilaan waxaa dhinac maray danaystayaal un inay iska naqdaan. Alaa hooy, inahum ayagu, hum ayaga ayaa almufsiduuna, kuwa dhulka fasaadiya, walaakinse laa yashcuruuna, ma dareensana mana oga wa. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiintii, aaminuu, rumeeya xaqa oo diinka Alla qaata, si dhaba diinka Alla u raaco u gala, markii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintu, kamaa aamana annaas, dadku siday u rumeeyeen oo kale u rumeeya markii la yidhaahdo, qaaluu munaafiqiintu waxay yidhaaheen, anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa aamana, siday u rumeeyeen, assufahaau, maangaabyaalka, wax magaratada maangaabyaalka. Mu'miniinta iimaanka dhabta la yimid oo muhaajiriin iyo ansaar ahaa ayay waxay ku tilmaamayaan maangaabyaal. Maxaa dhacay? Waanama iska dhagweyno, wadciga lama socdaano, hal meelay isaga dhagan yihiino, wixii la sheegay iska qaataano, waaye arag ma ahan. Annagu indheergaradaan nahay, waaye aragaan nahay, labada xaaladoodba waa la soconnaa, dhinac walba waan ka warqabnaa, meel walba hadda annaga danaheenaan fiirsanaa, waxbaan isku soo jiijiidanaa. Hadda taasaaba dabaalnimada iyo ma ogaan ayagu. Maxaa dhacay? Aakhiradaada inaad adduunyo ku beerdarayso oo hanuunkii aad ka tagto oo Allihii ku abuurtay amarkiisa aad jabisaa, dabaalnimo ka weyn ma jirto. Laakiin ayagu waxayba dabaalnimo u haystaan kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga in daacad loo ahaado, lagu toosnaado, waxa ay necab yihiin la naco, waxa ay jecel yihiin la jeclaado, halkaas la maro. Mabda cad qofkii loogu yimaado mu'minka ahaa, kaasay waxay u haystaan dabaalnimo. Waxay war ay araga layska dhigaa, ummadaadaa lala socdaa, waxaagana hoosaa laga wataa. Munaafiqnimadaasay ayagu rabaan wa. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadku siday u rumeeyeen oo kale u rumeeya haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin, anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaau, wax magaratadii maangaabyaalku siday u rumeeyeen. Alaa hooy, inahum ayaga, hum ayaga uuna asufahaau, maangaab ah, walaakinse laa yaclamuuna, ma oga. Maangaabka dhabta waa ayaga, laakiin isma oga halkooda baadida iyo jahliga ay ku sugan yihiin, isma oga, islamana socdaan, waaba dhunsan yihiin. Maangaab oo dhan waa ayaga ayuu Ilaah yidhi. Waa tilmaamahoodii waxaa kaloo ka mida, waa ka aayaadkii weli tilmaamahooda naloo cadaynaa. Waidaa laqu aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta dhaqankoodii waxaa kaloo ka mida, waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu alaynaba rumeeyey, markii mu'miniinta ay la kulmaan oo ay ku soo dhacaan munaafiqiintu, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintii, aamanaa, annagu waa rumaynay. Iimaankay muujisanayaan, muwaalaadkay muujisanayaan, ayagoo raba mu'miniinta inay ku dhagraan, ay ku munaafaqeeyaan oo ay iska ilaaliyaan, si ay ula wadaagaan mu'miniintu khayrka ay haystaan, haniimada iyo guusha mu'miniintu gaareen inay wax ka helaanay rabaan. Way isku darayaan, way istoosayaan, dadka waaba kalaa kaalay, waar Allah laga cabsado, diinka Ilaahay hala qaato, waa kaa horeeyaaba, isagaa kaaga horeeyaba, wixii oo dhan awaamirta isagaa fulinay, wax asaa la taagan. Waxaa leedahay ninkaani waaba yaa gaara khayrka soo u dadaalaya hadda, laakiin waa dana ayuu leeyahay. Waidaa laqu ladiina kuwii haddii ay la kulmaan aamanuu alaynaba rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin, aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalow, markay keli naqdaan, markay la keli naqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii, waa madaxdooda gaalada ah, markay la keli naqdaan, macnaa markay baxaan oo ay isla keli naqdaan oo ay ishelaan oo keliya ayaga iyo maaragtay saadatahum wa kubaraa'ahum wa ru'asaa'ahum min axbaari alyahuudi wa ru'uusi almushrikiina waalmunaafiqiin, madaxdoodii iyo hogaankoodii iyo gaaladoodu markay isla keli naqdaan, hum ru'uusuhum min alkufri waaye, markay la keli naqdaan, qaaluu waxay dhahaan munaafiqiintu, innaa anagu macakum, idinkaan idinla jirnaa. War annagu idinkaan idinla jirnaa, nimankaasi maaragta aan horboodaynay oo aan dhahayna kan waaye oo aan ka tirsanayn ma aha inaan ka tirsannahay, beenaan u sheegaynay, xaqiiqada iyo dhabta annagu idinkaan idinla jirnaa, hoda ad waa isku annagiyo annagu waa isleenahayo, saasay leeyihiin. Waa laba wajiile. Qaaluu waxay leeyihiin, innaa anagu macakum, idinkaan idinla jirnaa, oo hadda shalay kuwaas la joogteeno, nimankaa waa hogaaminaydeeno, kamid aheedeeno, see wax u jiraan? Inamaa in kala maahane, naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaya ayaan ahayn. War mu'miniinta markaan la joogna war maangaab waaye, waxay og yihiin ma lahan, waa ku jeejeesayno, waa niman iska dhagweyno. Haddaan dhahna annagu muslimiinaan nahay, Dadkeenni waa fiican tahay, soo dhowaaw walaalahayn ayna leeyihiinba. Marka raggaas waa iska maangaabsanayno, iska jeejeesayna maahan. Marka xaalku saxda yahay, annagu idinkaan idinla jirnaa, waxaas ma raansanin, saasay leeyihiin. Waidaa laqu ladiina, hadday la kulmaan kuwii aamanuu alena rumeeyey, qaaluu waxay yidhaheen munaafiqiintu: aamanaa, waa rumayne. Waidaa khalow, markay la keli naqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii, kuwa madaxdoodii gaalnimada ugu madaxda ahaa waay, qaaluu waxay yidhaheen: innaa anagu macakum, idinka la jirkiinaan ahaanay, inamaa in kale maana, naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya ayaan ahayn. Markaasaa Ilaahay u jawaabay: Allahu alle jala wacalaa yastahzi'u, waa ku jeejeesaa, bihim ayaga, wayamuduhum, alle waa u kordhina, waa u siyaadina, fii tuqyaanihim, kibirkoodii iyo xadgudubkoodii, yacmahuuna, ayagoo naqnaqanaya, ayagoo wareersan oo ku dhex wareersan oo meel ay ka aadaan la, baatilkooda iyo kibirkooda iyo duqyaankoodii ayaa Rabbi u sii zaa'idinaa, Rabbi waa sii dhumina. Rabbi wuxuu leeyahay jeesjeeskoodii ayaa alle ku abaalmarinaa waay, oo alle waa ku jeesjeesaaho. Hadda waxaa waaye sida ayaga ay mu'miniinta ugu jeesjeeseen ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ugu jeesjeesaa, oo waxa waaye Rabbi waa sii baadiyeynaa, istidraaj ayuu siinaa. Ayagoo dhunsan ayaa hadda Rabbi nicmooyinkiisii ku shubaa, rasaaqadii waasic uga dhigaa, wax walba ayuu u hirgelinaa. Markaasay waxay isleeyihiin: waaba idinku saanaaba ku saxan tihiin, meeshii fiicneedaadba ku taagan tihiin. Markaa ayagoo saa u siran ay cadaabka kordhacayaan, cadaabkii ka kordhacayaan. Markaasa leeyahay: hadda gala, marka waa cadaabkiinii waay. Marka waa kaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Allahu alle ayaa yastahzi'u bihim, ayagina ku jeejeesaya, wayamuduhum, alle waa u ziyaadinahu, waa u kordhina, waa u ziyaadinahu, waa u badinahu, waa kusii kordhina waay, fii tuqyaanihim, kibirkooda iyo qooqooda iyo xadgudubkoodii, xadgudubka ay ku jiraan ayaa Rabbi usii zaa'idina oo u kordhina waay. Fii tuqyaanihim yacmahuuna, ayagoo wareersan. Yacmahuun bimacnaa wareersan, oo hadde markaa mujeedaa hore iyo gadaal usii naqnaqanayo, naqnaqanayo. Yacmahuuna yataradaduun, macnaha iska daba noqnoqanayo, aan marka ku wareersanba baatilkoodii, gaalnimadoodii ku dhex noqnoqanayo, dhinacna aan u dhaafayn ka dhex baxaynin. Halkaasaa Rabbi dhiga, waa fii tuqyaanihim yacmahuun. Ulaa'ika, kuwa sidaa tilmaamahoodu yihiin, aladiina kuwii waay ishtarow iibsadeen addalaalata, baadidii, bilhudaa, hanuunkii ku iibsadeen. Hanuunkii iska dhiibeen, hanuunkiiyay taageen, markaasay baadi qaateen. Oo hadda kuwaani munaafiqiinta ma hanuunsanayn marka hore. Laba noocay ahayn munaafiqiintu: qolo iimaanku intuu u caddaaday rumeeyey, bacda iimaanihim ridoobay. Oo hadda markaa mujeedaa oo aayaddu ay caddaynayso, marka mujeedaa way rumeeyeen, dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim, waata aayadda ahayd. Waa rumeeyeen marka hore xaqi, kadib ay dib uga gaaloobeen, qalbigoodaa Rabbi daboole xaqii u cad maadaama ay ka tageen. Qolo waa qoladaas marka hanuunkii ay haysteen ay baadi ku iibsadeen oo ay ka tageenba. Qolada kalena hadda waxaa waaye oo marka horeba aan rumayno munaafiqnimada ku bilowdana, kuwa waxaa waaye xaqiyaa loo caddeeyey, hidaayat lbayaan wadalaala ayay heleen, waa u caddaatay, ayadoo u caday ka tageen, ma rabna yihiin, asay baadilka aadeen. Sidaa waay. Marka qolada kalena Ilaahay wuxuu leeyahay, marka labada qolay ahaayeene, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa ishtarow iibsaday addalaalata, baadi, baadiyay doorteenay qaateen, bilhudaa, hanuunkii ku iibsadeen iska dhiibeen. Famaa rabixat, ma aysan faa'iidin, tijaaratuhum, badeecadoodii, ganacsigaasi. Ilahay wuxuu ma aan lagu ribxin, laguma fawsin, lagumana ribxin, laguma faa'iidin ganacsigaa. Ganacsi baadi lagu iibsaday, naaraa la iibsaday, lama faa'iidin. Wamaa kaanuu, mana ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunayana ma ahaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa ishtarow iibsaday adalaalata, baadidii, bilhudaa, hanuunka ku iibsaday. Famaa rabixad, ma aysan faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigoodii. Wamaa kaanuu, mana ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunaya. Mathaluhum, weli Ilaahay tusaalihii munaafiqiinta ayuu inoo wadaa, tusaalooyin ayuu Ilaahay inooga bixinaa munaafiqiinta marka lagu tusaalaynaa tilmaamahoodii. Markii naloo soo sheegay laba tusaale oo midna dab ku saabsan yahay, midna biyo iyo roob ku saabsan yahay ayaa Ilaahay inoo samaynaa, mid naariya iyo mid maa'iya. Tusaalihii koowaad marka waa kana: mathaluhum, munaafiqiinta tusaalahoodu, kamathali ladii, midkii tusaalihiisoo kale waay, istawqada, shitay, naaran, dab shitay, qof dab shitoo kale ku tusaale yihiin. Falamaa adaa'at, markay iftiimisay dabkii, maa xawlahu, hareerihiisa wixii ahaaday. Dabkii markuu u baxay ee uu u iftiimiyey dhulkii oo u kala arkay meesha fiican oo jidka toosanoo la mari karo, boholada, bahalagalaynka, halaqyada markuu kala arkay, dahaba Allahu, Ilaahay uu la tago, baabi'iyey, binuurihim, iftiinkoodii. Iftiinka Ilaahay ka qaatay, dam mugdi. Marka hore roobaa da'ayo, mugdiyu ku jiray, habeenkii waa mugdi. Dabkii hadda u shidnaayo dhulka u kala iftiimiyey, zam markuu yidhi mugdiyaa soo kordhay. Ilaan qofku markuu mugdiga marka hore ku jiray xoogaa wax inuu arkaa suuragala, laakiin markuu iftiin haystay ee iftiinkii zam hal mar yidhaah ee korontadii ka tagto, mugdi zaa'id uu arkaa, uu dareema waa ilaa cabaar uu ka joogayo. Markaasaa Ilaahay iftiinka ka qaatay zam. Wa tarakahum, alla waa uga tegay, fii dulumaatin, mugdiyaala dhexdood xaalay ahaadeen, laa yubsiruuna, xaal aysan arkayn, waxba aysan u jeedin. Mugdigaasaa Rabbi uga tegay. Summun hum, ayagu summun waa kuwa dhagala, xaq ma maqlaan. Bukmun waa kuwa afla, xaq kuma hadlaan. Cumyun waa kuwa indhala, Fahum ayagu laa yarjicuuna, soo laaban maayaan, xaqa usoo laaban maayaan, kuna soo naqan maayaan uu Rabbi yidhi. Tusaalaha koowaad dab ayaa Ilaahay ku tusaaleeyey. Ilahay waxay la mid yihiin uu yidhi meel mugdiyo rooba oo habeena oo gudcur daran jiro, qof jooga ee dab shitay. Dabkii markuu u iftiimay ee dhulka uu kala arkay dariiqii toosnaa oo la mari karay iyo jidka qalloocnaa iyo midka bohosha galayay iyo midka bahalladu fadhiyeen, balaayadu taagneed, markuu kala arkay oo kala caddaatay, zam hadda dabkii uu ka yidhi. Ee hadda meel uu mara aan lahayn oo dhagala oo aan waxba maqlayn, xaqa ma maqlo, indhala waxba aan arkaynin, afla oo aan dhawaaqaynin, oon qaysho karin, arrintaan joogaa lay badbaadsho aan dhihi karin, zamtaas ku dhex jira. Qofkaasi inuu tooso mala malaysanaa? Maya waay, lama sugaayo. Fahum laa yarjicuun, dib usoo laaban maayaan uu Ilahi yidhi munaafiqiintaasu. Tusaalihii marka cajaa'ibtaasaa Rabbi noo bixiyey. Dabkaa u iftiimay, xaqi u caddaaday oo kale laga wadaa, xaqiyaa u bayaansama u caddaaday, halkaasoo u yaalla. Baadidii markay iibsanayeen hanuunka kadib ay Ilahay noo tusaalaynaa, mugdi waa iftiinsadeen, xaqii ayaa u caddaaday, mugdi ayay ku jireen, waxba ma arkaynin, meel cidlahay taagnaayeen. Laakiin Rabbi markuu u kala caddeeyey xaqii iyo bayaankii, baadidiyay bedel qaateen, hanuunkii ku bedel qaateen, meeshaasay uga tageen. Halkaasaa Rabbi u caddeeyo ayagoo tusaale cad haysta oo xaqii baatilkii u kala cad yahay oo jidku ay u jeedaan, ayaysanba rumayninba, xaqii rumayn waayeen, waa diideen. Marka kufrigoodii, nifaaqoodii aa Rabbi nooga warramaa. Marka dabkaasaa u shidmay, waa xaqii u caddaaday, moogtaa dabki diinka u kala bayaansamay, wixii oo cad ayagoo u jeeda ay ka tageen, waa ka dhaqaajiyeen, Allah ka indha tiray. Hadda marka waxaa waaye kuwaasi markaa dib dambe usoo toosi maayaan. Mathaluhum tusaalahoodii ka mathali ladii midkii tusaalihiisoo kale lamid yihiin, istawqada shitay naaran dab, waqti habeena oo roob da'ayo oo mugdiya oo gudcur ah ayuu dab shitay, u iftiinsaday, xaqii caddaadoo dilaacay, waa diinkii Ilaahay. Falamaa adaa'at markay u iftiintay, markay u ifisay waa dabkii, maa xawlahu hareerihiisa wixii ahaaday markay u iftiimisay, adaa'at dabkii markay u iftiimisay, maa xawlahu hareerihiisa waxa ahaaday oo u kala arkay jidka toosan iyo jidka baalagaleenka iyo halaqa iyo eberka, dahaba Allahu alla waa uu la tegay, binuurihim iftiinkoodii, wa tarakahum alla waa uga tegay, fii dulumaatin mugdiyaala dhexdood xaal ay yihiin, laa yubsiruuna xaal aysan waxba arkaynba. Mugdiya alla dhigay, zam, xaqi waa laga dansaday. Mar hadday xaqi raaci waayeen dhulka u kala caddaada waay. Summun hum ayaga munaafiqiintu summun waa kuwa dhagala oo xaqa maqlaan, shanqarta waa maqlaan ee maqal wax anfaca ma maqlaan waay. Bukmun waa kuwa afla oo dhawaqa waa karaan, laakiin dhawaq wax anfaca ma dhawaaqaan. Cumyun waa kuwa indhala, indhihii aragga iyo mukowdi waa arkaan, laakiin arag oo wax tara oo xaq lagu arka ma hayaan. Fahum ayagu marka laa yarjicuuna, soo laaban maayo, xaqa usoo noqon maayaan ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aw ka sayibin min asamaa'i, tusaalihii kale waa dab, biyihii iyo roobkii lagu tusaaleeyey. Marka darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.